Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shanta baasaboor ee ugu xooggan, ugu tayada badan qaaradda Afrika. Markii baasaboor tayadiisa iyo qiimihiisa la qiimeynayo, waxaa la fiiriyaa inta dal ee aad ku tegi karto baasaboorkaas fiisa la'aan, ayadoona fiisa lagu weydiinaynin. Meeqa dal ayaad toos u aadi kartaa iyo imise dal ayaad markaad ayraboorka garoonka ka degto lagugu dhufan karaa oo fiisa aad ka qaadan kartaa gudaha ayraboorka. Halkan waxaan ku soo gudbinaynaa shanta baasaboor ee ugu xooggan qaaradda Afrika. Waxaan ka soo bilaabaynaa qodobka shanaad, annagoo ku geynayno kan koowaad ee ugu xooggan. Kaalinta shanaad waxaa ku jiro Lesotho, oo ah dal yar oo ku dhex yaalla koonfurta Afrika. Dhinacyada dhan waxaa ka jiro koonfurta Afrika. Baasaboorka Lesotho qofkii wataa 46 dal, 46 dal ayuu ku geli karaa fiisa la'aan. Tigidhkiisuu goosan, kadibna diyaaradduu raaci fiisa la'aan. Halka 31 dalna markuu eeraboorka ka dego, markuu mataarka ka dego, loogaga dhufanayo, taasoo isugeynta 77 dal inuu aadi karo si toos ah, kuwa aanan fiisa laga rabin iyo kuwa eeraboorka looga dhufanayo, halka 121 dalna laga rabo inuu sii dalbado fiiso. Kaalinta afaraad, baasaboorka afraad ee ugu xooggan qaaradda Afrika waa kan Botswana. Qofka wata baasaboorka Botswana 49 dal ayuu geli karaa fiisa la'aan, 49 dal ayuu geli karaa fiisa la'aan, halka sidoo kale 31 dalna laga rabo inuu gudaha airboorka ka qaato, taasoo isugeyntu tahay 80 dal in aanan fiisa laga sii rabin. 49 uu fiisa la'aan ku tegi karo, 31 airboorka markuu tago laga rabo inuu qaato, halka 118 dalna laga rabo inuu fiisa dalbado. Kaalinta saddexaad, baasaboorka saddexaad ee ugu xooggan qaaradda Afrika waa midka koonfurta Afrika, South Africa. 63 dal ayuu qofka wato baasaboorka Koonfur Afrika ku geli karaa fiisa la'aan, halka 36 dalna laga rabo inuu ayraboorka ka qaato, isugeynto ah 99 dowladood, halka sidoo kale 99na laga rabo inuu fiisa dalbado. Kaalinta labaad, baasaboorka labaad ee ugu xooggan qaaradda Afrika waa kan jasiiradaha lagu magacaabo Mauritius ee u dhow agagaarka Madagashqar. Baasaboorka Mauritius qofkii wataa 100 dal ayuu ku tegi karaa caalamka fiisa la'aan. Tigidhkiisuu goosan, kadibna reeryadiisuu qaadan, diyaaradduu fuuli. 100 dowladood fiisa lagaama rabo, halka 33 dowladoodna lagaaga baahan yahay in aad ayraboorka ka qaadato, mataarka inaad ka qaadato, halka 65 dalna lagaa rabo inaad fiisa sii dalbato hordhaca. Baasaboorka ugu xoogan qaaradda Afrika ee kaalinta koowaad ku jiro, meelo fiicfiicanna caalamka uga jiro, waa dariskeenna. Markaan dariskeenna leenahay loolama jeeda Etoobiya, Kenya, kuwaas ma xisaabsano. Baasaboorka kaalinta koobaad ku jira Afrika waa Seychelles, jasiiradaha Seychelles ee ku dhex yaallo badweynta Hindiya. Waxaanahay dalalka dhinaca beriga ugu dhow jasiiradaha Seychelles. Baasaboorka jasiiradaha Seychelles qofkii wataa 103 dal ayuu ku tegi karaa fiisa la'aan caalamka. Saan sheegnay, tigidhkiisuu goosan, kadibna reeryadiisuu qaadan, boorsooyinkiisa, diyaaraddu horey ka fuuli. 103 dal fiisa lagama rabo, halka 34 dalna uu ka qaadan karo gudaha ayraboorka looga dhufanayo, taasoo ah 137 dal inuu fiisa la'aan geli karo qofkii wato baasaboorka Seychelles. 103 uu fiisa la'aan ku tegi karo iyo 34 uu ka qaadanayo gudaha mataarka, halka 61 dal keliya laga rabo inuu fiisa sii dalbado.